Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay dhammaantiin sidaa u dhantihiinba. Maanta mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Sunny Sanskari Tulsi Kumari, filimka lagu magacaabo Janhvi Kapoor iyo Varun Dhawan iyo Rohit Saraf iyo gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra ayaa filimkan hogaamiye ka ah. Filimkanna waa filim aad u shactiro badan, saaxiibayaal. Shashank Khaitan ayaa directorkii, halka Dharma Production oo Karan Johar iska leeyahayna soo saare ay ka tahay. Haddaba sidoo kale 5 maalmood ku dhowaad ayuu filimka tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Halkaasaan uga tagno tiyaatarada uu saaran yahay iyo ganacsigiisa ka hadli mayne, bal filimkan af Soomaaligiisa ayaan daawaday, movie reactionkiisa aan qac ka siiya, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas sida caadada Varun Dhawan wuxuu ka mid yahay filimada oo ninkan odaga oo sameeya filimada shactaradooda oo iska macquulka tahay ayuu filimkan oo ka mid yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed sheeke ahaan muxuu ku socdaa? Sheekada wuxuu ku socdaa wiil lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sunny oo ah Varun Dhawan. Waa wiil aad u qosol badan, socialis ah oo qurux badan oo style ah waaye. Waxaa dhacaya, saaxiibayaal, filimkii la bilowgiisa inuu isku soo ekeysiiyo qaabka Prabhas oo kale, intuu isku soo ekeysiiyo sanabkii dheeraay agtiisa soo samaysto, adi bandhig yaroo xalfada oo sida Baahubali oo kale ayuu sameynaa. Wuxuu rabaa in uu guur oo usoo bandhigto gaclisadiisa Ananya oo ah gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra. Sanya Malhotra markay imaado oo dhowaanka guursana, way ka diiday. Waxay leedahay: "Aniga waxaa waa wiil kalaan jeclahay, ani adi saaxiibo bisaan ku koobannahay, laakiin aniga wiilka kalaan jeclahay." Wiilka kale yaa waay? Waxaa la dhahaa Vikram, waa nin ganacsada banaankiisa ku dhacay oo shidan camal. Haddaba sidaas markii ay tahay xaaladda, waxaa dhacaysa marka in shaashada loo wareejin doono gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo ku matalaysa filimkan Tulsi Kumari. Tulsi way ooyeen, way ooyne, waa macalimad iskuul waaye, aad ayay u ooyneysaa. Sababtay u ooyeysa ayaa la isweydiinaa. Waxayna u ooyey gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra ninka ay guursanayso wuxuu ahaa jiray exkii Janhvi Kapoor ah oo ahaa jiray. Meeshaas marka waxaa ka baxayo Janhvi Kapoor waxay weynaysaa jeceylkeedii wiilkii lagu magacaabayo Vikram. Ninka lagu magacaabayo Varun Dhawanna wuxuu weynaa gaclisadiisii Ananya. Sidaa darteed marka Janhvi Kapoor iyo Varun Dhawan hal wada ayaa u furan. Wadada u furanna wax ay tahay inay arooska burburiyaan, labadoodana sheeka maseer ay bilaabaan, isku dhegdhegaan, heese la suubiyo, lagu daansi garaaco, jaceyl wax ka dhexeeya camal la iska dhigo, guurkaasna sida lagu burburiyo, nin walbana qofkiisii uu jeclaay oo hore u hanto. Laakiin waxaa ka hoos baxday jaceylkii iyo iska dabawareegii iyo maseerkii la suubinayay iyo halisla boodbooday iyo qosolkii iyo sheekadii. Waxaa ka dhex dhalanaya labadooda jacayl ayaa ka dhex dhalanaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa dhacaya marka in gabadha lagu magacaabo Ananya guurkeedii ay burburinayso. Vikram iyo Ananya waa isguursanayeen, soo maha? Labadooda guurka waa burburinayaan. Waxay leeyihiin aniga, Vikram wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan jeclahay Tulsi oo ah gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor." Ananya waxay leedahay ayadana: "Waxaan jeclahay ninka lagu magacaabo Sunny." Sidaa darteed marka guurkaa ma dhici karo. Labadooda markay kala haraan ee labada dhinac kala aadaan, labadoodii kale waa isweynayaan haddana. Meeshaas waa marka meel sheekada qosolkeeda meeshaasay ka bilaabanaya. Marka qosolka markuu meeshaas ka bilowdo oo laisku jah wareero oo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan oo extiisii horena uu ka tago, gabadhii saaxiibka oo la ahay Janhvi Kapoorna intuu jeclaado oo jeceelkiisii ka qarsanayo oosan u bandhigeyn markay ka tagto, meeshaas ayaa laisku jah wareeraa marka, saaxiibayaal. Marka waa filim sheekadiisa si simple ah, filim sheeko maseer ah oo lasoo koobay waa, saaxiibayaal. Marka filimkan 3 xidig iyo bar oo keliya ayaa lasii karaa. Shactiradiisa wow factor ma aha, saaxiibayaal. Waa sheeko iska simple ah, iska qosol badan, waa one watch, hal mar daawo kadibna iska daleed waa, saaxiibayaal. Marka 3 xidig iyo bar ayaan siiyey, adinkana wixii aa siiseen ila soo wadaaga. Halkaas ayaana ku ekeynaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Raghav Juyal ayaa setka si toosa u imaaday filimka lagu magacaabo The Paradesi. Waad ujeediin, kaartadaas ayaana laisku soo ag sawiray ninka lagu magacaabayo Raghav Juyal iyo directorka Srikanth Odela ayaa isku soo sawiray. Waxaa la leeyahay setka ayuu si toosa u imaaday ninka lagu magacaabo Raghav Juyal. Shaqo adag ayuu qaban doonaa. Muddo 25 cishaha ayuu wuxuu duubi doonaa jadwal aan inaba aan caadiyan oo aad u dheer, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabayo Nani shaashada intuu kasoo muuqan doono in la mid ah ayuu kasoo muuqan doonaa ninka lagu magacaabay Raghav Juyal, saaxiibayaal. Waa mooryaanta ninka lagu magacaabo Mohan Babu waaye ninka lagu magacaabo Raghav Juyal. Raghav Juyal waa ognahay, haddii uu laadir keligiis looga dhigo waxa dhan waa ku dheelaa, adi wax la dilay iyo wax la jabiyo ka dhigaa, sida filimkii Kill camal, saaxiibayaal, oo dadka tareenka ku dhex leenaya. Haddaba marka ninkan laadarnimadiisa waa loo begay. Ninkan dadka atoorayaal kusoo caanbaxa, laakiin kan laadarooba kusoo baxaba, laadarnimadiisa yaaba la jeclaadaba hadda. Sidaa darteed marka ninkan odaga waxaan ognahay filimkiisi, filimka hadda ugu dambeeyay The Baddest of Bollywoodna waa uu kasoo dhalaalay asagoo door iska dhexdhexaada lahay. Hadda marka waxaa laleeyahay setka filimka The Paradesi uu imaaday, duubistana waa uu ka qaybgeli doonaa dhowaan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, maalin dhaweed waxaan idinla soo wadaagay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabay Sri Murali oo dhankaasi Karnataka kasoo jeeda inuu filim sameynayo ayaa idinla soo wadaagay. Haddaba saaxiibayaal, ninkan filimka uu sameynayo oo duubistiisa oo wada waxaa lagu magacaabaa Braka ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkaas waxaa directorka Kalish Gungundi, nin lagu magacaaba Kalish Gungundi, reer Karnataka Gungundi noogu wada saas. Marka Kalishkaas ayaa directorka. Shaqada filimka waa ay socotaa, saaxiibayaal, laakiin halkaas laguma ekeyne. Duubista ayadoo socoto ayuu haddana wuxuu ku dhawaaqa filim kale oo magaciisa lasoo hormariyey. Magaca filimkana waxaa la dhahaa Ukrayudam ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Budgetka filimkan si toos ayaa loo soo sheegay. Waxaa layidhi budgetka filimkan waa 50 crore. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabayo Ayudhan waxaa directorka ee Puneeth Rudrangan in lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Reer Karnataka waa waxooda ayagaa jajabsaday. Hadda marka muddo sanad ka yar ayuu ninkan odagaa shaashada uu ka maqan yahay, saaxiibayaal, maadaama sanadkii lasoo dhaafay 2024-tii filimkiisii ugu dambeeyey Fakiira tiyaatarada loo daawaday, underperformerna noqda filimkii Fakiira, doorka askariga iyo maasgaraha oo watay. Laakiinse saaxiibayaal, haddeertaan labadan filim ayuu ku dhawaaqay. Midna duubistiisa waa uu wadaa, midkan kalena Ukrayudhanna waa uu ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Duubistiisana kulley dhowaanahan iyo maalmaha soo socdo ayaa la duubi doonaa. Marka Sri Murali nin aad u ad adag, haddana jir ahaan u dhisan, stylish ah oo talentkiisana aad u fiican yahay waay. Marka fanka Karnataka raggaasaa ka maqan adiga, laakiin hadda waa ay soo laabteen, laba filin oo hal mar duubis ku bilaaba, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, isla Karnataka ayaan joognaa, saaxiibayaal. Karnataka xoog weyne Dhruva Sarja markan wuxuu imaaday shirkadaha laga leeyahay dhankaasi ismaamulka Tollywoodka ayuu hadda film u sameynaa, saaxiibayaal, iyo shirkad kaloo lagu magacaabo Gold Mines oo dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay. People Media Factory iyo Gold Mines, labadan shirkadood ayaa waxay u sameyn doonaan film budgetkiisa saa'id uu yahay ninka lagu magacaabo xoogweyne Dhruva Sarja. Ninkan, saaxiibayaal, ninkan shubka banaankiisa ayuu ku dhacay. Haddaba warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimkan hadda oo ninka odayga oo u sameynaya shirkadda lagu magacaabo Gold Mines iyo People Media Factory waxaa director ka ah directorkii soo agaasimay filimkii Charlie 77, filimka la dhahayay, ninkii soo agaasi wiilkii soo agaasimay oo eega ku socday tababarka oo xanuunsanay. Directorkaas Kiran Raj ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Goor dhowna si toosa ayaa loo soo bandhigi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka xoog weyne filimkiisii ugu dambeeyey Martinna tiyaatarada ayuu ka burbura, saaxiibayaal, oo 100 crore iyo wax ka badan ayuu khasaariyey, sida hadda xogaha aan ku ogeyn. Sidaa darteed marka hadda People Media Factory iyo Golden Menis ayaa filim miisaaniyadiisa ay weyn tahay u sameyn doona ninkan lagu magacaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a oo aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Shreyas Talpade iyo gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal ayaa hadda waxay soo gebagabeeyeen filim lagu magacaabo The India History, film la dhahayo The Indian History, sheekadii India ayay hadda soo gebagabeeyeen filimkaas, saaxiibayaal. Jadwalkiisa oo arrimaha ganacsiga iyo maxkamadaha iyo dacwadaha ayuu ku xindaabaya. Film action ah ma aha, waa film fariintiisa ay tahay maxkamadaha iyo ganacsiga, saaxiibayaal. Micnaha ganacsato dad dhibaateynayso iyo maxkamadii ayuu u dhexeeya oo keliya, ma kala meel dheer maba jiraba filimkaba. Maxkamadda banaankeedana waa lagu suubiyey, maxkamadda gudaheedana waa lagu suubiyey. Marka maba la isku dhibinba, 2 bil iyo bar oo keliya ayaa filimkan la duubay. Marka Shreyas Talpade iyo Kajal Aggarwal ayaa filimkan hogaamiyeyaalka ee, saaxiibayaal. Duubista filimkanna hadda waa lasoo gabagabeeyey. Sanadka dambe 2026-da horaanta February ama Marso mid ka mid ah ayaa filimkan la daawan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Kajal Aggarwal ayada hadda filimada waaweynka waxaa ugu dambeeyey filim ay sameysay, filimkii Sikandar ayay qayb ka ah. Salman Khan meeshoo ka baxa Salman Khan waa aragna, Ilaahay nagama bixiyo. Hadda marka gabadhan hadda waxaa Shreyas Talpade ayay tijaabisay oo dhankaas iyo Bollywoodka aada looga tixgeliyey, saaxiibayaal, oo wiil majaajilada dhanka shactarada aada ugu xeel dheereeya. Kulley marka sanadka dambe ayaa la daawanaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.